Aqbalayno, ma aqbalayno wax kasta hadday dhacaan.
Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Haddii taa soo horraysiiseen baanu ku qanacsannahay.
Sanduuq lagay karaana ma jirto deegaanadan degno.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta war-saxaafadada ay soo saareen waxay ku sheegeen in doorashada ururada Somaliland ay qaban doonaan Disembar 2023, halka doorashada madaxtooyada Somaliland ay qaban doonaan bisha Noofembar ee 2024, taas oo macnaheedu tahay in doorashada ururadu ay soo horan doonto. Haddaba shacbiga ku noqon magaalada Hargeysa ayaa mikrofoonka la dhex mari doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa bal ra'yiga ay ka qabaan komishanka doorashooyinka Somaliland go'aankaasi ay soo saareen.
Guddida, muxuu ahaye, komishanka Somalilandna gacanta iyagaa Somaliland ku haya inay dunto iyo inay dhisnaanto. Markaa hadday soo saareen iyagu inay Somaliland dumiyaan, iyakay u taallaa. Salaadii casar oo taagan iyo salaadii casar oo taagan in la yidhaaho cishaayi baa la tukanayaa ma jirto. Doorashadii madaxweynahay dadka shicibka Somaliland u taagan yihiin. Madaxweyne u qaba doorashadii Somaliland, muxuu ahaaye, shicibku waxay rabaan isbeddel, waxay doonayaan inay, muxuu ahaayey, doorashadii madaxweynaha helaan. Doorashadii madaxweynaha shicibku u taagay. Ma aqbalayno, ma aqbalayno wax kasta hadday dhacaan.
Adeer, waxaan u arkaa sax baan u arkaa, sababtoo ah qas ma baahnin. Waddanka waxaa ku socda xifdiinta fara badan iyo dhibaato fara badan baa jirta. Ina komishinka iyo xusbiyaduna ay muran geliyaan ma doonayno. Waa in tii la soo qaado, waa in natiijada lagu qancaa tii la keenaba. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Haddii taa soo horraysiiseen baanu ku qanacsannahay. Waananu aad iyo aadna waad ugu hambaleynaynaa madaxweynaha, xusbiyada, guddoomiyaasha xusbiyada, ummadda Somaliland dhammaan. Inaan dagaal labaad la furin un baan anugu ka degaynaa. Aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meelaan rabay roob ma ii helay. Komishinku waxaan u malaynayaa taa ay wateen iyagaa iska watay, ma garanaysaa? Doorasho ururo halkan maanta taale anigu maan arkayn, manaan ogeyn. Soo waxaad garatay ma aha. Doorasho madaxweyne dadku isku hayeen oo la filaya loo taagnaa. Markaa ta ururaday soo horraysiiyeen, dee cidda u soo horraysiiyeen bal iyagaa weydiin doona, iyagaana sheegi doona.
Shaqadaa ciddii dani ma jirin oo dee ka hadashay markii la dooranayey dee ee la samaynayey. Cid ka hadashay oo tidhi dee waxa weeye nimankaa annagu kuma kalsoonin ma jirto. Sidaa darteed waxaanu leenahay waa ku hambalyaynaynaa, 100% baanu hambalyaynaynaa. Cid kasta oo arrintaasna ha soo dhoweeyaan baan leenahay oo ha la soo wada dhaweey, Somaliland ha soo dhaweyso, urur hadday tahay iyo hadday xusbiya tahayba.
Waxaan u arkaa inay maanta goldaloolo weyn dhacday. Waxa weeyaan sharcigii faraha lagu qaatay, komishinku farahay ku qaateen. Waxa weeye doorasho taa madaxweynaha mid ka horraysa oo waddanka ka dhici kartaa ma jirto. Sanduuq lagay karaana ma jirto deegaanadan degno. Soo waxaad garatay maaha. Waxa weeye xaalad adag ayuu waddanku maanta galay, ha loona diyaar garoobo.
Go'aanka waxaan arkaa go'aan saxa oon loo baahnaa, waqtigiisina maxay uu soo baxay. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada, nin walba dantiisu wataa. Marka waqtigeedii bay taagnayd. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaashooda go'aanada ay soo saaraan maqlina, iyagana iska kin yaqaana.
Dee iminka dhibaatooyin fara badan baa jira oo maciishad baa jirta oo mushkilaad badan baa jira oo ay keentay siyaasaddan doorashadu. Marka intii ururada iyo la muraysiin lahaa asxaabta waaweyn ee hore u jiray, waxaan leeyahay doorashada madaxtinimada ha la qabto, sidaasay badbaadada dalka ku jirtaa. Waxaan leenahay mudan madaxweyne iyo guud ahaanba, maxaan idhahdaayey, qoladan komishinka doorashooyinka, waar ururada u kaadiya baa leeyahay doorashada madaxtinimada sida ugu dhaqsaa badan loo qabto haddii la doonayo waddanku inuu sidiisii ahaado, xaaladdu sidan ka wanaagsanaato.
Hay-adda shuruucda loo doontay ee komishinku wixii ay soo saareen waa inay dadku ku qancaan, waayo iyagaa sharci dejintii ulana inay wax ku dhawaaqaan. Annaguna waan raacsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doorashada madaxtooyada xeer loo hayaa, doorashada madaxtooyada xaqa ha la qabto, dalka yaanu burburin. Komishanka taasaan sheegaya, xeer looma hayo tawrarada, markaa doorashada madaxtooyada ha la qabto.
10 sanaa laga joogayay in ka badan. War markaa xisbiyadu dee inay iska fadhiyaan meesha may ahayd, mandatekoodu wuu dhammaaday. Markaa sax weeye, aad baan usoo dhaweynaya anigu, kalsoonina waa ku qabaa komishanka hadda jooga ee xilka waafaqsan, si sharcigana wuu socdeena wuu galeen.
Xisbiyadan hadda jirna waxa shacabka leeyahay yaan saddexdaba la dooran, saddex dambe oo cusub haynoo yimaadaan oo dalka dhig cusub ku shuba oo dalka inoo dhaqaajiyaan oo la nacno.
Soo horreysiiyey waxaan u arkaa un dee doorasho markaasi loo leeyahay dee taageerayaasha Waddani lagu diidayo ama lagaga cararayo in lagu tartamo doorashada madaxweynaha, laakiin doorasho saxa oo magaranaysaa markaasi loo baahnaa ma aha baan leeyahay.
Wallahi go'aan fiican maaha baan anigu ra'yigayga isleeyahay, sababtoo ah dee magaranaysaayey wax waddanka dan u ah bay ku dhawaaqi lahaayo, magaranaysaayey tii madaxtooyada laga sugay, tii ururada lagama sugayn. Marka waxaan go'aan qaldan baan u arkay.
Run ahaantii horta arrintaa
Aad baan u taageersanahay because every 10 years ama 10kii sannaba maaragtay waxaa la doortaa ururo cusub. Markaa run ahaantii arrintaanu waan taageersanahay, waana wax aad u wanaagsan in la soo horreysiiyo doorashada xisbiyada oo la dambeysiiyo taa madaxtooyaduna waa wax aad iyo aad aan u soo dhaweynaya.
Maanta tiireebeen bay meel mariyeen, laakiinse waxaan leenahay mucaaradka go'aanka idinkaa la iska fadhiyaa. Go'aan haddii ay qaadan weydaanna shacabka Somaliland way tashanayaan, waxaanay u tashanayaan inaan doorasho urur aanay ka dhicin deegaanada Somaliland. Marka waxaan sheegayaa inaan doorasho urur oo dhacaysa aanay jirin haddii Somaliland la wada lahaan waayey.
Guulada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.